Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa ka hadlay baaqiyo ka soo yeedhay macallimiinta dhiga Qur'aanka Kariimka kadib markii guddiga COVID-19 ay fasax geliyeen dhammaan goobihii waxbarasho. Macallimiintan ayaa nolol maalmeedkooga ku tiirsanaa dugsiyadaasi ay dhigaan. Caaqilka ayaa sheegay in ay si aan habboonayn ay ula dhaqmeen gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirkuba, waxaanu fariin u diray wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland inuu arrintaasi soo farageliyo. Waxaanu yidhi:
Waxaan halkan maanta kaga hadlayaa shirkaygan jaraa'id baaqii baryahan baraha bulshada yaalay ee ku saabsanaa macallimiinta madarasadaha Qur'aanka degmada Boorama oo aad iyo aad cabasho uga muujiyey kana hadlayey qaabkii loo qaybiyey raashinka. Waxay macallimiintaasi sheegeen in la yidhi isa soo sajala oo isa soo qora, tira ahaanna ay noqdeen 500 oo macallin. Waxay noo sheegeen in si bahdilan oo aan qurux badnayn oo aan u qalmin macallinka kitaabka Qur'aankaa baraya loola dhaqmay, una la dhaqmeen guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, maayirka degmada Saleebaan Aadan Xaddi iyo madaxa raashinka COVID-19. Waxaa kaloo marag u noqday oo u marag furay arrintaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal oo tidhi way waayeen culimmadaasi xaqoodii. Waxay masaladaasi caddaan iyo marag u tahay oy caddaynaysaa eeddii u soo jeedin jiray Sheekh Xasan Daheeye iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar, guddoomiyaha gobolka, bilihii aan soo dhaafnay ee ahaa inuu guddoomiyaha gobolku diinta caay. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Maxaan ka garan waayaa calool laba feedhood iga xigaan?" Ninka 500 oo macallin yidhi gaajaha ku baktiyeen inuu diinta caayaana waxba kuma ah. Sidaa darteed waxaa nasiib darro ah in meel diinta Islaamka iyo kitaabka Qur'aankaa lagu ihaanaystay aanu ka sii ahaano caaqil, inaan caaqil baanu ka nahay sii nidhaahno ayaa nasiib darro nagu ah. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirkeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad si xishmad iyo karaamo leh kaaga codsanaynaa, wasiir, waan maqlay arrintaas sida aad uga xumaatay iyo sida ay kuu dhibtay. Waxaan kaa codsanaynaa arrintaa inaad si degdega u soo farageliso, dadkaana xaqooda u doonto. Waa degmada Boorama intaa cabanaysaa, 500-taa inta ay ka soo baxeen waa degmadii Boorama. Ka waran gobolka intiisii kale, culimmadii iyo macallimiintii iyo madarasadii meel alla meel ay maanta ku sugan yihiin, inay dhinteen iyo inay nool yihiin ma garana xaaladda COVID-19-ka darteed. Wasiir, waxaan si sharaf leh iyo karaamo leba kaaga codsanaynaa, sida Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Geeljira geela u wada jirtaa, nibbana hashiisuu jirtaa." Wasiir, inkastood bulshada Somaliland wasiir u tahood, qaranka wasiir u tahay, haddana waxaad mas-uul ka sii tahay kitaabka Qur'aanka iyo culimo awdiinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb baanay ka yihiin kuwaasi. Waan kaa codsanaynaa inaad si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo u qaranta kitaabka iyo macallimiinta aad arrinkaa wax uga qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.